Somaliland waxaa ku soo badanaya shilalka baabuurta. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadashay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abakor Cismaan waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorshe ay dalka ku keenayso qalab ay ku xakamaynayso xawaaraha baabuurta.
Qalabkaasoo lagu xadidi doono speedka gaadiidka, iyadoo la sameyn doono category wixii transport, wixii passenger qaadaya, booyadaha, jaadlaha iyo wixii kale nu aragno inay khatar gelin karaan nolosha biniaadankaasi lagu xukumo. Marka qorshe waxa weeyaan inaan insha Allah dhaqsa u hirgelino, annagoo category u samayn doono insha Allah, oo gaadhiga passengerka qaadaya qorshahaygu yahay inaanu 80 kilometer per hour aanu ka badan, gawaarida booyadahana aanu isleenahay 60 kilometer per hour, gawaarida jaadkana 100 kilometer per hour inaanu ka badanin. Marka hawshaas waa hawl imika aanu gacanta ku hayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dhaqso u hirgasho. Sidoo kalena waxaanu bilihii ugu dambeeyey aanu kasoo farxalanay inaanu sameyno shirkadihii Somaliland u qaban lahaa adeega tayada gaadiidka, amba waxa loo yaqaano vehicle inspectionka. Marka runtii waxyaabahaas o dhan waxaan uga jeednaa sidaanu u dhimi lahayn un shilalka gaadiidka. Hore waxaad ogeeda inaan licenska la casriyeeyey, waxyaabaha kale imika gacanta lagu hayno wadooyinkii inaynu helo wadooyin fiican. Marka insha Allah targetkayga waxa weya inaanu dhimi karno asbaabaha keenaya inay shilalku ku dhacaan inta badan in dhacaan. Arrinkaas aanu aragno inuu yahay masiibo qaran oo runtii dhibaato badan dalka iyo dadka iyo dhaqaalihiisaba ku haya. Marka hawshaas halkaasay maraysa.
Waxaad hadda la socotaa in roobabka, xilligii roobabka ayay Somaliland gashay. Dacar Budhuq iyo dooxyadii waad og tahay dad badan ayay qaadayaan. Maxaa horta idinka qorshaysan dooxyadaas inaad wax ka qabataan?
Waxaa jira in hortu laba dooxun baa ugu khatar badan. Mid waa kii Dacar Budhuq oo imika dhismihii baaba ku socda oo company baa dul degan imika, ciidanna way joogaan, labada dhinac baa laga xidhaya insha Allah markay ay roobab biyo daadadku marayaan. Kan oo barkhadlana waxaanu inta badan sameynaa team ka shaqeeya oo ciidda ka gura, gaari cagaf aanu dhignaa inta badan. Marka de wixii Alla qadaray waa halkiisa, laakiin waxaanu qorsheyn in ciidana la dhigo, ciidana laga qaado labada doox. Laakiin waxaanu halkan jeclay inaan dadweynaha ama darawaliinta aanu ku wargelino, inta badan 80% waxay u dhacaan xilkaasnimo. Qofkii og inuu daadkani daad weyn yahay ayuu isagu gelaya, dabadeed taasaa sabab noqonaysa. Marka waxaanu jecel lahay dee qof naftiisa haligaya anigu dee way fudud adag tahay sidaad wax uga qabato. Marka dadweynaha waxaan jecel lahay inay waqtiyadaas ka taxadiraan, waqtiyada roobabku marayaan, daadadku marayaan meesha. Waxaana rajeynaya insha Allahu sanadkan maaha sanadka dambe inaynu mari doono dhulkaasoo bridge ah oona sheekadaas ay naga soo xirmi doonto hadda Alla ka dhigo.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Eryal, Hargeysa.